Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin, ama bacd. Marka ugu horeysa, waxaa la yidhahdaa Soomaalida nin baa wuxuu u tafsiiriyey Suurat Likhlaas. Marka macnihii bay la yaabeen, yani waa suura tawxiid. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka markuu u tafsiiriyey walam yakun lahu kufuwan axad, ayay yidhaheen baa la yidhi walam yakun lahu kufuwan axad baaba isku fuuqsatay wixii oo dhanba, wixii oo dhanba waxaa isku fuuqsatay walam yakun lahu kufuwan axad. Marka muxaadaradii Sheekh Maxamed baaraka allahu fiihi baa horta isku fuuqsatay wixiiba, oo anaa ka faa'iiday, yani anaa ka faa'iiday, anigii islahaa bal dadka waxu sheeg baa runtii ka faa'iiday, baaraka allahu fiih. Allah idin barakeeyo. Aayaddii uu inoogu bilaabay ninka dhalinyarta ahaa ee mutqinka ahaa, faman sharaxa allahu sadrahu lilislaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna ha u sharxo diinta. Waa qof liibaanay, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharxay qalbigiisa. Afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Waa cajiib. Waa aayad aad ku taathiirinaysa. Culimadu waxay yidhahdeen qur'aanka marka akrinayso, qaarna waa axkaam oo wuxuu kuu sheegaya un tacaamul iyo sida loo tacaamulayo, qaarna ta'hiir, wuu kala ta'hiir badan yahay qur'aanku. Markaad suuratu daynta akrinayso ama talaaq akrinayso ama guur akrinayso ama beec iyo shiraa aad akrinayso iyo markaad akrinayso aayadaha qaar isku ta'hiir maaha. Marka Ilahi subxaana wa tacaala qalbigeenna ha sharxo, khayrka ha ku sharxo. Runtii haddii maanta la weydiiyo adduunka caalamka yaa ugu sharaf badan, waxaa la odhanayaa macallin qur'aanka bara ayaa ugu sharaf badan. Ma aha anigu taskiye aan siinayo, ma aha mid meelaha looga soo koobigareeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam shahaadadii uu siiyey ayaa ku filan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Darajo ka weyn oo qofka la siin lahaa ma jirto. Khayrukum, qolada naxwadu waxay yidhahdaan likathrati isticmaaliha baa khayran loo yidhi, waa ismu tafdiil oo akhyarukum weeye, akhyarukum. Marka maadaama aada loo isticmaalayo waa la culaysay. Marka khayrukum iyadii sharkaba inta badan shar baa laiska, iyadoo ashara baa shar laiska yidhahdaa, tanna khayrukum baa laiska yidhahdaa, laakiin waa akhyarukum, waa ismu tafdiil, man tacallama alqur'aana wacallamah. Khayrkaa marka la siiyey oo sidaas shahaadada loo siiyey, cadow baa halkan taagan markaa la dagaalamaya shahaadadaasi inay faalisa noqoto, feeg noqoto. Waxaad garanaysaa in ay markaa feeg noqoto. Xadiidkii aad garanaysaan saxiixayn ku yaallay, afartii qof ee naarta lagu tuurayay maxaa ka mid ahaa? Xaafid alqur'aan baa ka mid ahaa. Inta la weydiiyey la yidhi bal warran adigu qur'aankii, Ilaahayow dar Ilaahay adiga dartaa baan u akhriyey, adiga dartaa baana u bartay, adiga dartaa baan dadka u gaadhsiiyey. Kadabta, laakiin waxaad u akhriday liyuqaala inahu qaari waqad qiila. Intaad rabtay waa xaafid mujawid ya qiraa'adka akhrinaya. Waxaa la yidhi been baad sheegaysaa, waxaad u akhrinaysay hal lagu yidhaahdo waa qaari axkaamta sugay, qiraa'ooyinka soo kormaray. Intii aad rabtayna waa lagu yidhi, waa laguu sheegay, intiina waad soo hor soo qaadatay, ammaantii waad soo qaadatay, naartaa lagu tuurayaa. Khayrkii qiimaha badnaa o dhan buu akrinayey. Waxaa laga yaabaa inuu tuula xayaatihi inuu akrinayay, laakiin cadow halkan jooga uusan iskaba islaaxininba, iskaba ilaalininba, ayaa shahaadadii dhanaydba wuxuu ka dhigay feeg musayaf, waxaan jirinba.
Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faاtabacuuhu ila fariiqa min almu'miniin wama kana lahu calayhim min sultaan. Waxaa loo baahan yahay marka qofka khayrka ku dhex jira, waxaan waxoogaa yar ku laabanayaa, nuunu tawkiid saarayaa. Sheekhaa hore u sheegay, nuunu tawkiid baan saarayaa bis. Waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu islaaxiyo waxaa ugu adag ikhlaaska, inuu qalbigiisa islaaxiyo waa ascab shay, ascab shay. Halkan waxaa taagan sallit cala ibni aadam, waa lagu salliday leyla wa nahaaran, kaa faaruqi maayo. Maruu ku yidhaahdo waa lagu riixay, maruu ku yidhaahdo waxba laguma siinin, maruu ku yidhaahdo maxaad horta meesha u joogtaa, kaa hadhi maayo abadan. Sidaa darteed ahlucilmiga waxaad arkaysaa kutubtooda waxa ugu badan baabulikhlaas inay ku bilowdaan marka hore, inama alacmaalu binniyaat inay ku bilaabaan. Waxay ka wadaan baa la yidhahdaa way isbaraarujinayaan. Waxaa laga yaaba qofku inuu majallaad aad u badan qoro si aysan markaa uga noqonin faalis, uga noqonin musayaf, uga noqonin. Waa inuu horta islaaxiyaa niyadiisa iyo qalbigiisa islaaxiyaa. Sideed ku islaaxinaysaa? Waa inaad ogaato inaad cadow leedahay aan kaa faaruqaynin, kaa faaruqaynin. Yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaanu, laa yaftinannakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna. Inoo daahi maayo nin aabbaha la coloobay, miya adu ku daahaya? Ku daahi maayo, kaana hadhi maayo. Macallimiinta marka waxaan leeyahay, meesha ugu adag ee la islaaxiyaa waxa weeyaan waa ikhlaaska ee ugu bad ugu yani ugu adag ee u baahan inaad la tacaahudo. Ilaahayna madaxana ma eego, lugahana ma eego, gacmahana ma eego, hal xubin buu Ilaahay qofka eegayaa, wax ku siinayaa, waa qalbiga. Waxaa u daliila laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim. Ilahay ma wuxuu yidhi fii ru'uusihim? La, fii quluubihim. Facalima ma fii quluubihim. Ya ayuha annabiyu qul liman fii aydiikum min alasraa in yaclam illahu fii quluubikum khayran. Hadoo fiirso, waxaad ogaataa meesha Ilaahay uu ku leeyahay jidhkaaga inay tahay qalbigaaga, qalbigaaga inuu yahay. Qofka waxa macallinka marka waxaa loo baahan yahay markuu wax barayo ilmaha inuusan eegin duruufta macallimiinta u geysa. Waan ogahay duruuf baa jirta, laakiin waxa uu qaadanayo maalinta la bixinayo keliya inuu ku baraarugo marka gacanta loo soo taagayo, laakiin inta kale waa inuu niyadiisa islaaxiyaa, waa inuusan noqonin wax bacaad lagu lisay camalkiisi, waa inuu ka ilaashadaa. Ma aha inaan lagu soo gujinaynin, waa lagu soo gujinayaa, waa lagu soo weerarayaa. Maxaa daawo u haysaa? Ina aladiina ataqow idaa massahum طaa'ifu min ashayطaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduunahum fi lgayi uma laa yuqsiruun. Kuwa uu ku ciyaarayaa, laakiin mu'minka taqiga ah marka la gujiyo, la weeraro, isla markaaba antivirus buu ku xidhayaa qalbigiisa. Wuxuu ogaanayaa gujadani inay tahay ninkii xariifka ahaa, markaasuu antivirus ku xidhayaa. Antivirus maxaa uu noqonayaa? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Inuu baraarugo, uu dareemo in lasoo weeraray. Wuxuu rabaa shaydaanku inuu ku daro fain uctuu minha raduu, walciyaadu billah, fain uctuu minha raduu wain lam yucطw minha idaa hum yaskhatuun. Mucallinka hadduuba hadafka uu meesha u jooga uu yahay haddii la raalli geliyana inuu raalli iska ahaado, haddii aan la raalli gelininna inuusan raalli noqonin. Markaa tooyin buu laf ku hayaa, markaa tooyin buu laf ku hayaa. Xataa haddii uu arko waxaan raalli usan ahayn, isagu waa inuu ka raacaa ikhlaaska. Markaasaa Ilahay kor u qaadaya, Ilahay baa kor u qaadaya subxana wa tacaala.
Waxaa u buuxsamaya akownkiisii oo ugu tegi doonaa biidn illahi tacaala. Waxaa marka loo baahan yahay qofku inuu baraarugsanaado quluubtiisa markuu arko wax ku jira, waa inuu sifeeyaa, raaxatulbaal ku noolaadaa, ikhlaas ku noolaadaa, taasuu khayr iyo baraka ku helayaa. Waxaa la yidhahdaa Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi ayaa waxay qaar ahlulcilmigeenihi soo guuriyaan qisas ah ama qiso ah. Waxaa la yidhahdaa cishihiiba waxoogaa cuni jiray wax cunto ah. Wuxuu aad ugu mashquulsanaa inuu wax qoro, wax akriyo. Wakhtiyada cishaha kadiba waxaa la yidhahdaa kutubtii uu qorayey ayuu saa ugu duldhici jiray waxoogaa si ugu nasto. Intuu dushooda ku dhaco ayuu waxoogaa seexdaa. Markaasuu wuxuu akhriyaa gabay uu isku baraarujinayo, uu nafta kula dagaalamayo. Saaka ma quraacanin, maanta ma qadaynin, daal iyo tacab baa haya. Haddiiba ka warran haddii marka ay arrintii tahay ikhlaas la'aan. Gabay marka wuxuu isku baraarujin jiray baa la yidhahdaa waqtiyadii jaahiligii uu nin u tiriyey gabadhuu jeclaa ayuu isagu dhinaca kale u fasirtay. Gabaygaas waxaa la yidhahda wuxuu ahaa: lain kaana hada damcu yajri sabaabatan calaa gayri sucda fahuwa damcun mudayacu. Adoo firs waa nin jaahiligii gabadhuu jeclaa dhahaya, walla ilintan iga da'aysa haddaysan heble ahayn darteed ee ay bilaash un isaga socoto, walle waa damcun mudayacu, walle waxa weeya waa ilin dee iska dhammaatay oon bilaash ku dhammaatay. Isagu marka dhinacan kale u fasiranayaayo wuxuu odhan jiray: lain kaana hada damcu yajri sabaabatan calaa gayri sucda fahuwa damcun mudayacu. Haddiiba waxaan aan qorayo iyo tacabkan aan meesha ku hayo iyo daalkan iga muuqda hadduuba yahay Ilaahay dartii uusan ahayn ee uu yahay un ha lagaa sheeg sheegayo Imaam Nawawi wax qora, aleelaha waa tacabkii wax ba'ay, waa xoog doofaar lagu eriyey. Soomalidu tidhahdaa xoog doofaar lagu eriyey ayay Soomaalidu tidhahdaa. Ilan haddii aad doofaar erido, haddii haddaad qabato waxba kuu tari maaye. Maanta oo dhan haddaad intaad doofaar erido aad akhiiran qabato, waxba kuu tari maayo. Laakiin garanuug iyo biciid iyo sagaar iyo haddaad erido oo dee qabato, finalka haddaad qabato, dee baad ku intifaacaysaa oo hilib baad ka dhargeysaa, maraq baad ka samaysanaysaa. Marka Soomaalida waxay yidhahdaan markay arkaan camal dee inkaari ku dhacday, waa xoog doofaar lagu eriyey bay yidhahdaan. Camalkeennu marka inuusan noqonin xoog doofaar lagu eriyey. Aad ha loo ikhlaas, aad iyo aad ikhlaaska quluu qalbiga xubintaa halala dagaalamo, xubintaa halala dagaalamo. Qisaan idin sheegayaa. Habeen baan riyooday, waxaa la igu yidhi waa dhimatay. Markaasaan ku yidhi ma dhimanin. Waa dhimatay baa laigu yidhi. Ma dhimanin. Dood dad baaba ila doodayaba, koox ah, waa dhimatay, ma dhimanin, anna waan soo taagnahay. God weyn oo qodan baan marka waxaan taagnahay qarkiisa. Qofka marka la aasayo meesha qarka ee dadku istaagaan markay fiirinayaan qofka baan anigu fadhiyaa. Qof mayd ah oo kafankii lagu xidhayna godkii buu ku jiraa. Anu marka waxaan u doodayaa maadaama aan qarka fadhiyo, meesha banaanka fadhiyo, waxaan leeyahay anigu ma dhimanin, waayo kan dadka waxay leeyihiin waa dhimatay, soo adi god ku jiraa. Markii dambe doodii waxay ku dhammaatay inaan qanco, la iga dhaadhiciyo inaan ahay qofkan godka ku jira aniga. Doodii waa laigu qanciyey. Waxaan idhi marka hal arrin baan codsaday, halna waan ka murugooday, halna waan ka codsaday dadkii. Waxaan ku idhi madaxa kafanka ha la iiga qaado oo dhabanka ciidda ha la ii dhigo baan codsaday. Hal murug oo keliya igu soo dhacday, sida kale fiqadaydu way fiicnayd, walxamdu lilah, aad bay 100% fiqadaydu u fiicnayd, walxamdu lilah, kalsoonidaydu. Hal arrin baan codsaday, baan ka naxay oo murug weyn aan dareemay. Armaa lagu yidhaahdaa Qur'aanku lacag ku qaadan jiray. Halkaas un baa igu darnayd Ilahay cilmigiisa, halkaa murug baa igu adkaatay. Indhahaan kala qaaday, waxaan qoray maalintii iyo bishii baan qoray. Waxaan ka wadaa marka maxalushaahidku wuxuu ahaa keliya waxay murug geliyey wuxuu ahaa waa armaa lagu yidhaahdaa waxaad ka qaadan jirtay Qur'aankaad lacag ka qaadan jirtay. Malihi hadda Qur-aanka lacag lagama qaadan karo. Macallinku mararka qaarkood maslaxad bayba noqonaysaa inuu lacag qaato oo la siiyo oo ummadda khayrka baro. Duruuftu way imanaysaa. Haddii la yidhahdo macallinku waxbana isna ma haysto, dee carruurtina waxba laga siin mahayo, haddee dacwadii baa fadhiisanaysa. Laakiin taan ku wareegayaa waxay tahay, shaahidku ah, marka aad qaadanayso uun ku baraarug, laakiin inta aad wax barayso quluubtaada waa in la ilaaliyaa, quluubta waa in la ilaaliyaa, ikhlaaska waa in lagu dadaalaa. Weligiina macallin qof ka nasiib badan anigu ma arag. Qur-aanka markaad akrinaysaan, Allah idin barakeeye, aayadaha ta'hiirka leh muruur kiraam ha ku marin. Waxyaalaha aan ku baraaruji jiray waxaa ka mid ahaa Suurat Lmutafifiin awalkeeda, ulaa'ika annahum mabcuuthuun, alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun liyawmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maxay ku bilaabatay? Waylun lilmutafifiin. Markaadan dugsiga daacad ka ahayn, waxaan inaad qaadataa aad doonayso, mutafif ma tahay mise ma tihid? Waa tahay. Kaba soo qaad waxaad usoo xaydxaydatayba inaad meesha dukaanoo kale kaba soo qaadba, aakhare intaan la gaadhinba dukaan ahaan cunugiiba waxaad ku sii daysay adoo u jeeda idqaamka inuu khafiifinayo oo idqaamkii idhaar ka dhigayo, idqaamkii biqunnaha ahaa isagoo idhaar ahaan u akrinayaad aragtay, waad iska sii daysay. Madkii mutasilka ahaabaa waxaad aragtay isagoo dabiici ka dhigaya, waad iska sii daysay. Waxaad aragtay idhaartii isagoo idqaaminaya, waad iska sii daysay. Waxaad aragtay isagoo qaafkii maaragtay xuruuf isticlaagii isaga oo iska khafkhafiifinaya oo si caadi u akrinaya. Waxaad aragtay, waxaad aragtay, waxaad aragtay, waa iska sii daysay. Maalintii bishu ay soo dhacdana waxaa la yidhi bishan waxbaa yaro daahaye, bal dee intana aad awal qaadan jirtay, lakin waxbaa yar hadhee, bal sug. Miiskaad garaacday. Mutafif ma tahay mise ma tihid? Ya mutafif baa tahay. Waxaa ku qabanaysaa alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun liyawmin cadiim yawma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waa inaad marka aad ku dhici weydo markaad aragto arday wax khafiifinaya, waa inay naftaadu diiddo inaad fasaxdo, weliba adiga oo muraaqaba kamarada. Qofku laba kaamaruu ka baqaa, bini aadam la xisaabtamaya wuuba ka dhuundhuuman karaa, taa iyada wuu goyn karaa, iyo kamaratullah oon iyada cidina ka baxsan karin. Markaad aragto cunuga meeluu ka jilicsan yahay, adiga oo tasyiin inuu adoo oo niyadadu tahay inuu kitaabka Ilaahay si qurux badan u akrin doono, oo daacad waa kitaabka Ilaahay, oo Ilaahay darti kitaabka Ilaahay u qurxinaya, oo kaamarada Ilaahay inaadan ka fakan karin og, ikhlaas ay kaa tahay, fadhiisadhe halka hagaaji. Macallin baa wuxuu ii sheegay, xataa wuxu yidhi suuliga markaan joogo ayaan qolada khafkhafiifisa, ayaa wuxuu yidhi intaan codkooda dhegaysto ayaa markaan soo baxo, waryaa aayadda ayaa akrinayay, anaa akrinayay, kusoo celi halkaa akri, meeshaas khaladay suuliga markaan ku jira buu. Baad oo fiirso, waxay keenaysaa taasi xilkasnimo, xilkasnimo bay keenaysaa aakhare ku saabsan. Waxaad arkaysaa wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa. Qur'aanka markaad akrinaysa wax qof ka nasiib badan hadduu tadabbur ku daro qofku, wallahi ma daalayo, wallahi inuusan daalayn. Gabay iga maqan baa jiray oo isna nin u tiriyey jaahiligii lahaa axaadiisu walba kida, waxa weeyaan way iga shuqlisaa cuntada iyo cabitaanka way iga shuqlisaa. Waxa weeyaan qofku markuu wax macaansanayo oo ikhlaas ku socdo, xataa daalka wuu dareemayaa, daalka wuu dareemayaa. Soomada arag dadkan ka xamaasha dekedaha marka habeenkii soo hidaan bay arkaa nabaro ku yaalla. Ya warniyo halkan bir baa maanta iga xagatay, ma ogeyn markuu dekeda ka shaqaynayay, waayo wuxuu daacadu yahay alaabtan uu rarayo ayuu ku miyir la'yahay, uu dejinayo, war uma hayo, wuu kala go-an yahay seef kow. Wuxuu markuu gurigii tago ayuu intaas oo nabar gurigii ka dareemaya jirkiisa, warba uma hayninba. Qof markuu ikhlaas uu ku jiro markaa wax kasta oo soo hardiya oo soo weerara macaankan uu dareemayo ayaa ilowsiinaya, sidiisaba waa ilowsiinaya. Bal aduu fiirsada. Marka waxaa loo baahan yahay marka in sheekhu tarbiyadii waa kii taabtay, dictoorka iga dambeeya tarbiyadana intaas haddaan wax yar taabto, macallinku Marba adiga sida lagaa arko, haddaad carruurta habaarto, iyaguna way habaari doonaan mustaqbalka dugsi markay qabtaan. Haddaad, maxaan ku dhahdaayey, hadallo qalqallafsan ku tidhaahdo, hadallada qalqallafsan unbay adda kaa qaadanayaan. Maxaa la yidhahdaa? Alcilmu fi sigari kannaqshi cala alxajar. Waxay ku xifdiyaan ilmaha 8 jirkiihi kelimaadka adu aad ku dhawaaqdo, sida dhagaxay ugu qormaysaa, beri wuu la shir tegayaa. Hadduu duco kaa barto iyo ammaan iyo madax salaax iyo takriimin iyo karaamayn hadduu kaa bartana, isna wuu la tegayaa. Maxay noqonaysaa marka jiilba jiil inuu u dhiibo akhlaaq wanaagsan, duco. Ilmaha markaad tirahdo Allah ku barakeeya, soo xifdi, iyo haddaad tira wari ahe waa nin inkaar, kan yar inkaar buu qabaan malaynayaa, yaha warador muxuu ahaa madax adaga ya. Bal hadduu fiirso, adigii macallinka ahaabaa xataa si indirect qodaxda isugu fogeeyey. Oo waxaa la yidhahdaa: ixfid lisaanaka an taqula fatubtala, ina albalaa'a muwakkalun bilmantiq. Markaad tira war niyo cunug madax adaga, waxaa la yidhaha qadarka iyo waxaa iswaafaqaba qofku wuxuu ku hadlo waa kuwa lagu madax adkaynayaaba. Bal hadduu fiirso, laakiin markaa ta Allah ku barakeeye, waxaa laga yaabaa in la barakeeyaba oo Ilaahay u fahmo, u furo. Sida islaamaha qaar waxay yidhi, markii qaar ii yimaadaan waxay odhan jireen: "Macallin, wax ma fahmay, kolley ma fahmaye." Dee waxaan ku dhaha: horta shahaadana waad siisay oo wuu ku maqlaa hadda, diblomaad siisay oo dee waxba iga qaadan maayo, waanaad habaartay. Marka negative, laba negative baad meesha kusoo tuurtay. Ee waxaad yeeshaa, maa tidhaahid Allaha barakeeye, ma ka soo baxay maanta intaas kharash miyay kugu fadhidaa, ma koronta kaa rabtaa, mise waxaad u xoqaysaa kaadh? Bal had u fiirso. Marka waxaa loo baahan yahay, kolleyba waad hadlaysaa, alkalimatu tayiba sadaqa, wahuduu ila ayibi. Qaado in lagugu hanuuniyaba carabkaaga Ilaahay baro. Ma garanaysaa kelimadda wanaagsan Ilahay inuu carabkaaga baro oo iyaguna kaa xifdiyaan oo adiguna Ilaahay kugu sahlo oo galaasku barakoobo oo carruurta wada barakowdo. Bar hadduu fiirso, taasa loo baahan yahay. Adiga qosliye, gabadh aan dhalay ayaa waxay noo kulinaysa baasto. Markaas waxay tidhi, iyadoo kululanaysa waxay tidhi: "Aabba, baastada baasi maxay ahayd la kululaan leedahay?" Waxaan ku yidhi: "Aabba, daadi, shub shub, qaad qaad qaad, xaga ku dar qashinka." Markaas: "Aabba, wallahi xaga waan iska idhi, wallahi inaan cunaynin. Mar haddaad baas tidhi inaan cunaynin, waan daadinay." Inaad la yaabtaan ba laga yaaba. Baastadii waan daadinay, tu cusub baanu karsanay. Bal haddaba fiirso, maxaan ka wadaa? Waa laga yaabaa, inkastoo dee habaarku lacanad yahay. Nabigu alayhi salatu salaam hashii la habaaray muxuu sameeyey? Saxaabadu maxay yidhi? Iyadoo meel iska daaqaysa oon cidina raranin oon cidina qalanaynin baanu arki jirnay. Cunuga markaad tidhahdo inkaar baad qabtaa oo balaayaad qabtaa oo caynkan oo isla hadda hooyi aaba kuma maqlaane, sidaa doonto u habaar, haddee taasi waxay noqonaysaa mutafif inaad noqoto, aan ikhlaas jirin, waxba jirin bay noqonaysaa. Baase kalaan karsanay. Maxaan ka wadaa? Inay carruurteeda iyo reerkeeda la gashay iyaduna habaar la'aanta. Laakiin markay berri waxaa laga yaba inay tidha gurigan baas, carruurtan baas, baabuur sumad arag, dad dhammaantood ba ishabaaraya, islacnadaya. Waa niyo gaadhi baas baan iibsaday, waa niyo carruur baas baa yaan dhalayo, waa niyo guri baas baan degay, war niyo mobile baas baaba gatayba, war ni bal u fiirso, ninku maba ogaya, manjaha iyo madaxuu iska xidhayaa isaga dhanba dhammaantiisba. Ma garanaysaa? Waxay Ilaahay sababay. Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Marka waxaa loo baahan yahay, kusoo gabagabeynaya, Allah idin barakeeyo. Wallahi sharaf baad, wallahi qof kitaabka Ilaahay xambaarsan waa sharfan yahay. Allah idin sugo, ha laguna dadaalo. Fitan badan baa jire. Allahuma yaa muqalib alqulub thabit qalbi calaa diinika. Aad ha lagu dadaalo. Fideoga fideoda fideodada fitankaana ee fitanka ka hadlana baroobe ha isdhihin oo ha dhegaysanine, hala iska ilaaliyo. Intaasna waa iska mudraj, way ka baxsan tahay. Waayo fitan intaad ka fog tahay baad garanti haysataa. Mar haddaad dhegaysato, waxaa laga yaabaa sunkaas inuu dhegtay qalbiga kaa galo. Aad ba hadda waqti waa u badan yahay inaad dhegaysato laga nin shiice ah oo saxaabada caayaya inaad dhegaysato oo dhegahaaga iyo qalbiga aad u ogolaato, kadib laga yaaba Ilahay subxaana wa tacala inuu ciqaabba kaaga dhigo inaad markaa qaadataba wixiiba. Jazakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum. Allah idin barakeeyo. Waxaa waqtigii baa qaatay baan u malaynayaa. Allah idin barakeeyo. Taydu waxay iska ahayd wax ma soo diyaarsanin, ujeedda badan baa la yidhahdaa. Tan oo kale waxay qofku markuu wax soo diyaarsanin baal ujeedda badan ah oo tiro badan oo layman badan leh ayuu dadka siiyaa. Marka ka raalli ahaada, ujeedda badan bay iska ahayd. Allah idin barakeeyo.